Munaasabadani oo ahayd quraan akhris iyo duco oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Brofesor Ciise Maxamed Siyaad ayaa ka dhacday xarunta Akaademiyadda Cilmiga, Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay wasiiro, aqoon-yahano ku xeel dheer afka Soomaaliga, arday uu wax soo baray Allaha u naxariistay marxuumka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Aqoon-yahano badan oo ka mid ah dadkii la soo shaqeeyey ama waxbarashada ay ka wada qayb galeen marxuumka ayaa xusay doorkii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa horumarinta afka Soomaaliga. Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur oo ay isku fasal ahaayeen islamarkaana muddo dheer la soo shaqaynayay marxuumka ayaa ka hadlay taariikhda, dabeecadda, shaqo iyo sidoo kale waxqabadkii uu horseeday bulshada Soomaaliyeed.
Marita Bulyeli oo macalimadeena asaga aniga noo ahayd ayaa waxaa noo soo dirtay, maxaan ku yidhaahdaa, ticket iyo warqaddii casumaadda noo soo dirtay. Marka waktigaas waxaa jiray qofka hadduu safraayo xilliga kacaanka, waxaa la rabaa meesha uu ka shaqeynaya hormuudka inuu waraaq soo qoro, guddoomiyaha saxiixo, kadibna maxaan ku yidhahdaa wasaaradda loo gudbinayaa tacliin sare. Tacliin sareda warqadeedin waxaa la geenayaa, maxaan ku yidhaahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasa basaboor layska siinaya ee layskama haysan jirin. Marka caqabad ayaa maaragtay noo timid oo ah Dahaba Faarax oo hormuud ahayd waraaqdii waa noo soo qortay labadeeni inaan bixi karno, laakiin guddoomiyihii markaas joogay warqaddii wuxuu yidhi maya, soo bedel ee Cabdalla ku soo qor, Ciise maya, waa diiday. Marka ninkaa wadeegay oo isla safri jirnay oo intaas maaragtay wax isla baranayni, keligay aniga in la ii qoro ma aragtay waa ila yaro xumaatay. Waxaan raadiyey farsamo aan weligay sameynin markaa ka hor ayaan raadiyey, inkastoo markaas wasiirka.
Professor Ciise Maxamed Siyaad waxaan maanta u samaynaynaa duco iyo waxaan taariikhdiisa inaan ka sheekayno, maxaa yeelay wuxuu ahaa dalkan dadka wax soo qabtay. Kacaanka waqtigiisa waxaa la sheegaa haddii wax walba uu qabtay kacaanka laga soo tago, waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye qoraalka afka Soomaaliga. Qoraalka afka Soomaaliga oo heerar kala duwan soo maray, laakiin waxaa lagu adkaystay in afka Soomaaliga qoraalkiisa Laatiin laga dhigo, guddi af Soomaali la sameeyo, laga shaqeeyo. Marka barsoorka taariikhsaan ku maqalnay ama aan ku akhrinay isagoo maaragtay jaamacadda ummadda kuliyadda afafka jooga iyo akademiyadan qeyb weyn uu ka soo qaatay horumarinta afka. Weliba waxa la yidhaahdo annaga naxwaha la bartay dadka inta badan naxwo iyo sarf waxa la yidhaahdo af carabiga, sarfaha af Soomaaliga wax weyn ayaa maaragtay uu ka qabtay oo weliba dad uu ka howlgelin jiray oo Ustaad Yuusuf Garaad uu ka mid yahay. Marka taariikhda ma soo koobi kar. Maanta waxaa fadhiya aniga soo dhaweyn akademiyadan idinku soo dhaweeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa tilmaamay in marxuum Brofesor Ciise Maxamed Siyaad uu ahaa geesi dalkiisa iyo dadkiisa u soo halgamay. Dhanka kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Bukhaari iyo
Marka maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay tahay inay u baroordiiqdo Profesor Ciise, Allah u naxariista, iyo kaalintii uu kaga jiray afka, qiimaha afka uu leeyahay. Aqoon-yahanadii iga horreeyey iyo sidii raggii wax uu soo dhigay baa muxuu ahaa ka sheekeeyey. Aniga Ciise, Allah u naxariistay, waxaan isbarannay tii uu Dalxa sheegayay iminka intii siyaasadda burburkii dowladnimada wixii ka dambeeyey waan isla shanqaadnay, saaxiibo ahayn. Wuxuu ahaa nin aada u faraxsan mar kasta, aqoon-yahana karti badan, ummadda Soomaaliyeedna ay tabi doonto insha Allah. Marka Ilaahay Ciisayaal badan ayaan ka baryaynaa inuu ina siiyo oo halganka iyo taariikhda ummadda afkeeda ay ugu jirto halkaa ka sii wada.
Professor Ciise Maxamed Siyaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii dhammaan oo hadda ay ka joogto gabadhiisa Ikraan. Waxaan leenahay Ilaahay waa subxaana wa tacaala jannatu firdows ha geeyo, dembigiisana Allah dhaafo. Maantuu dadka ugu baahi badan yahay.
In runtii aad iyo aada loogu duceeyo. Waa u ducaynaynaa mar kale. Waxaan leenahay Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu jannad firdowsa ka waraabi. Taariikhdiisa waxaa ka warramay raggii jiilkiisa ahaa, saaxiibadiis, ugu horeeyo Profesor Cabdalla Mansuur oo taariikhdiisa uga sheekeeyey si aada iyo aada u tabaftiran runtii. Waxaa ka mid ah ardadiisa oo aada uga sheekeeyey Ambasador Yuusuf Garaad iyo macallinkayga Profesor Dalxa. Waxaa runtii sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdiisa oo in badan isaguna maaragta wax badan ka xusay saaxiibkay Mustafa oo.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow, oo muddo dheer la soo shaqaynayay marxuumka, ayaa waxa uu ku sifeeyey qof shakhsiyadiisu adag tahay waqtiyadii shaqada. Allah u naxariistee Brofesor Ciise Maxamed Siyaad oo ka mid ahaa aqoon-yahanada ugu magaca dheer afka Soomaaliga iyo qoristiisaba ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Naxariisto, samar iimaan Allana wada siiyo. Waxaan u tacsiyeynaa qoyskuu ka baxay, waxaan u tacsiyeynaa bahda waxbarashada, waxaan u tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed. Ciise, Professor Ciise, aniga waa soo shaqeeyey laba kulis kala duwaneen, haddana waa shaqo weyn naga dhexayn jirtay. Dhowr jeer safaraan gobolada ka galnay dhinaca luqada, marka aad aga faa'iidaystay. Saaxib waa ahayn, waa isu badnayn. Aniga weliba aan jaamacadda veterinarian madax ka ah, haddana kuliyadaha luqadda ayaan la shaqayn jiray, isu badnayn. Marka wuxuu ahaastay dad gacanta uu siiyey. Waxaa ka jooga, waxaan xusaa Professor Ciisa jooga.
Professorkeennii Allah u naxariistay Ciise Maxamed Siyaad, oo aan leenahay Allah u naxariisto, jannadii fardowska ahayd Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegayna samar iyo iimaan. Xaqiiqatan geeridu inay xaq tahay waa sida loo sheegay, maxaa yeelay haddiiba adduunyada qof uu ku hari lahaa ama baaqi uu ku noqon lahaa, rasuulkeeni Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa baaqi ku ahaan lahaa. Hadduu noole jiri lahaa, nabigaan xijaabteen waa tii la yidhi, ama low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayun wa baaqiyun. Sida xaqiiqada ah, iyadoo geerida haddana ee ay xaq tahay, sida uu Professor Cabdallah uu sheegay iyo raggii kale, haddana way kala xanuun badan tahay. Maxaa yeelay maamaara haween baa waxay leedahay: gorashoodaa geeri makafayle, qofaad garanaysid geeri kuma wanaagsana. Anaga macallin isagoo noo ah, haddana saaxiib nala ah, wax badan ee inta uu annaga waxbarashadii aan ka kororsanay, inta maanta ee saaxiibkayga walaalkayga Yuusuf Garaad Cumar ee uu sheegayo laba, yacni waxaan kala ahayn dufcadood. Yuusuf loodkii annaga nagu xigayuu ahaa, annagana lood kalaa naga horreeyey ama dufcad kuliyaddaasi luqadaha, kuliyadda afafkana loo yaqaanay ee Gahaydh, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ee 4 sano ayay noo ahayd mucalimiinteennan uu maanta hadda uu ka nool yahay oo horteenna fadhiya Professor Cabdalle iyo marxuumka maanta ee aan macallinkeenii aan baroordiiqdiisi aan u joogno, iyo in kaloo horay iyadana u geeriyootay iyo wixii noolba oo asagana la soo hadal qaaday Professor Axmed Nuur Yuusuf, oo raggii dhinaca af Soomaaliga marka loo baxo oo si cilmi ah, maaha af Soomaali markii la yiraahdo adoo ku gabyaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu M.I. Lewis kaaga fiican yahay oo caddaan ah marka loo fiiriyo si cilmi ah markuu luqadda qofka uu adiga u taxliilinayo. Annaga af Soomaaliga markii ay weyna barayaan lalahaa ma aha kii lagu hadlaayey ama lagu gabyayay keliya, si cilmi ah oo af Soomaaliga ee naxwihiisa iyo kala dhigdhigiisa iyo sida luqadaha kaleba oo ayaga wax looga barto grammarkooda oo intaasi ay yihiin waxa loo barto. Waxaa la yidhahdaa Carabiga maxaa naxwaha loo bartaa?
Markaasaa waxaa la yidhi sawnan lilisaani, in lagu gudo carabka. It means waxa waaye lagu xalaaleeyo waxa qofka uu ku hadlayo si cilmiyan.
Ciise wuxuu ahaa macallin aad weliba u firfircoon, research badan, argumentative ah oo ardayda la dooda si uu maskaxdeenna u dhalaaliyo, su'aalo badan, dood badan, diidmo badan, laakiin haddana kula shaqaynaya oo si close ah wixii inuu gacanta kaa qabto hore kuusii mariyo. Aniga qaamuuskaygii, buuggaygii qalinjabinta, isagaa ii ahaa macallin oo ii saxay, wuxuuna ii diray igulana taliyey marka hore, iguna dhiirigeliyey suugaanta beeraleyda, erebixinta beeraleyda iyo suugaanteeda inaan wax ka qoro. Isagaana ii saxay buuggaas ayaana ku qalin jabiyey. Dhinaca kale, macalinimada ka soko, wuxuu ahaa cilmi baare oo dhinaca erebixintana waa tan la sheegay. Maadada uu jaamacadda ka dhigi jiray laba maadaan malaynaya, morphology iyo syntax oo Soomaaliga ah, oo maadooyinkaana isagu ikhtiraacay oo dejiyey ee aysan ahayn wax buug kale laga soo minguuriyey aysan ahayn, ayuu noo dhigayey. Mid saddexaad ayuu dhihi jiray waa ku dari doonaa, u malayn maayo inuu ku daray. Kulle intaan ka qalin jabiyey kumuusan darin. Somali phonology ayaan isagana samaynaya dhihi jiray, codadka iyo shanqaraha Soomaaliga. Dhinaca kalena wuxuu cilmibaare ka ahaa suugaanta iyo waxoogaa anthropology ah. Suugaanta markaan leeyahay, Ciise markasta wuxuu ahaa halgamaa. Halgankiisu naantigii ma bilaaban iyo jabhadihii. Suugaantiisa lafteeda iyo erey bixintiisa wuxuu mar walba isku dayi jiray ama degaanada ka maqan ama dhaqamada aan aad Soomaalida u jeclayn, sida geela uu ku soo celceliyey Professor Cabdalla. Geeleydu waa dhaqan Soomaaliyeed, waana dhaqan dominant ah oo aad u malayso inuu kaalintiisa kaalin ka badan ka qaatay taariikhda iyo luqadda iyo suugaanta iyo arrimahaas. Ciise beeraleyda, ugaarsatada, deegaanada aan luqadooda iyo aad loo horumarin ayuu aad culayska u saari jiray inuu inkastoo luqadoo dhan uu qorayo oo qaamuus samaynaya. Marka suugaantiisa iyo cilmibaaristiisa lafteeda iyo ereybixintiisa ayay ka dhex muuqatay in uu yahay maaragtay meesha dadka dhan u socdo keliya uusan u socon ee uu rabo in la wada socdo oo qaar laga tegin. Nin codkar ah oo dhiiranna waa ahaa oo runtii toos dadka wax ugu sheega. Anigu hoos ma sii ogeyn, laakiin markii aan jaamacadda joognay, nin maamulka ay ishaystaan oo maamulka sare aanay isku wanaagsanayn oo tirsanaya mar walba in siduu rabay uu heli laayahay, way ka muuqatay. Haddana Professor Cabdallah ba meel muhiima ka sheegay. Waxaan rabaa roolka yiraahdo wada shaqaynta ahayd oo naga dhexaysay jaamacadda. Intaanan ka qalin jabin ayaa waxaa la keenay 10 arday oo Talyaani ah oo jaamacadda Siena dhiganaya oo research anthropology ah samaynaya. 10kaas marka waxaa laba qol looga kireeyey meel la yidhaahdo Mareere oo Xasan Buraale oo Afgooye ka shishaysa wax yar oo webiga ku taalla jiinkiisa. Meeshaas ayaa marka laba qowlo oo midna mudul tahay midna baraaka tahay nolo kaga kireeyey. Ardaydaas igu daray inaan ayaga iyo localiska u dhaxeeyo oo aan tilmaamo wixii khalada ama wixii maaragtay inaan mas-uul ka ahdo locally. Laakiin waxaa researchka mas-uulka ahaa professor la yidhaahdo Massimo Squillacote.
Ikraan Ciise Maxamed Siyaad oo ahayd gabadha uu dhalay marxuumka ayaa munaasabadani ka jeedisay mahadcelin ay uga mahadnaqayso Qur-aanka iyo ducada loo sameeyey aabaheed.
Aabe Allah u naxariisto. Qof walibana wuu dhimanayaa, naf walibana way dhidhiminaysaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan guddoomiyaha Akademiyadda Fanka iyo Dhaqanka Suugaanta, Gudoomiye Ismaaciil, sida quruxda badan uu usoo qabanqaabiyey, maxaa la dhahayay, dadka isugu keenay madaxdii shaqooyinkii ay qabteen iyo howlwadeynadii akademiyadda. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soomaalida waxay dhahaan inta badan.
Qofka markuu wax ka tago, qofka ma dhimanine, wuu dhuntay. Marka aabba muusan dhiman, wuu dhuntay, sababtoo ardaydiisii, cilmigii uu ka tegay, waxyaabihii dhan ayaa joogo. Xusuustiisa mar walbana way nagu jiri doontaa oo ma hilmaami doono. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu u naxariisto, jannadii Firdowsul Aclaa uu geeyo. Waxaana dadka qofka markuu dhinto waxaa anfaco waa saddex: qofka inuu ka tago waa owlaad usoo duceeyo, sadaqa jaariya iyo cilmi naafic ah. Marka waxaa rajaynaynaa aabaheen cilmigii uu ka tegay, maxaa la dhahayay, inuu, maxaa la dhahayay, Ilaahay ugu naxariisto. Aabaheena anaga keliya nagama tegin, Soomaali oo dhan uu ka tegay, qarankuu ka tegay, aniga uu matalaya reer Ciise.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.